Magacayga waa Xasan Nuur Nuur Cabdullaahi Cali alidhaah. Waxaan la shaqeeya hay'adda Kenya Red Cross on disaster management, fire department ka shaqeeya. Marka baray ahayd abaarihii muddo ay 2 saacadood ay ka soo wareegtay yay ahayd marka aan imaanay oo dabkan uu marayay, awalkiisa hore uu marayay yay ahayd markaan imaanay. Kadib dabkana zaa'id iyo xawli buu u socday. Kadib waxaan galnay inaan dabka asaga aan la tacaalno. Marka dabkana waan la tacaalnay, alxamdulillah, waan daminay. Laakiin caqabadda noogu badan waxay ahayd bulshaday ahayd. Bulshada ayaa aad noo meeshayna saaciideyn lahaayeen ee inteeda faraha badan, maxaan ku yidhahdaaye, ee baybka kula qabsanayaan. Nin walba wuxuu doonaya in gurigiisa la damiyo marka koowaad, in gurigiisa la damiyo, iyadoo ma arkaysaay meeshii ololis markaad dami lahayd ama dabku ka socdo ayaa beebkii lagula qabsanaya. Mararka qaar beebkaa hoos loo jiiday. Marka dhibaatada ugu badan waxay ahayn dhallinyarada, qaarna wax duubanaya, qaarna dabka dadka daminaya, caqabadeynaya. Markii dambe oo meel aan wax ka wadnaan garan wayna, askartaa noo imaatay, kadibna wayna caawisay, dabkiina waan la tacaalnay. Meelaha qaar waxaa arkaysaa inaan biyo ku kari waana u ahaa petrol, shidaal u ahaa. Shidaalka asaga ahaana markaan dabka weynaa ee ololaya kor ka socda aan daminay, isagana waxaan u qaadanay badilo, waxaanu ku daminay carrada ayaan ku shubnay. Bulshada aad bay u fiican tahay, laakiin inteeda faraha badan iyadana maaragtaysa waxay keenaysaa crowd fara badan bay keenaysaa oo fara badan oo meel laga maray ay lahayn iyo saxmad bay abuuraysaa. Qaar fara badanna waxaa waaye waxay rabaan first interest inay iyaga noqdaan meeshii ma arkaysaa mudnaanta koowaad la siin lahaa dabka meeshuu ka kacay. Mar walba waxay la rabaan nin walba gurigiisa in la damiyo ay noqoni yuu beebku kula qabsan oo kula jiidi. Marka alxamdulillah, Ilahay fadligiisa waan Markaan imaanayna xaaladda lama sheegi karin.
Markaad imaanayseen xaaladdu sidee ahayd?
Dabka zaa'id buu ahaa, wax lagu qabtana ma jirin, biyana ma jirin, ma garanaysa, dadka badiile ay carro ku daraan iyo wax kale ay samaynayana ma jirin. Waxaan dhihi karaa dabka way dhagax tuurayeen markii dhagax tuur baa ku socday, laakiin markaan annaga imaanay biyihii aa ku bilowday. Marka shaqaalaha response-ka oo imaadeenna aad bay u fara badnaayeen. Marka si fiican baa u xakameen. Waxaan dhihi karaa tookadii hore tookadan aan ka fiicnayn, markii la dhaha man power ayaan ka fiicnayn, laakiin caqabadda waa bulshada. Marka bulshada ayaan rabaa maanta inaan akhbaarteyda aan gaarsiiyo.
Qiyaastii meeqa dukaan aa gubatay gobolka?
Qiyaastii 10 dukaan kama badno, inkastoo ay ku jiraan warshado, ma arkaysaa, barafka dhaliyo oo waaweyn oo hashiiba laga yaabo inay dhulka ay hasato saddex dukaan ay u dhigmaan. Laakiin dukaamooyinka hadda gubtay sida inoo muuqato 10 dukaan ama 12 dukaan meelahaas ay Dabka waxaa la sheegayaa, sidii la sheegaya, xaqiiqda annaga ma garanay, laakiin dadkii maadaama aan wareysan, markaan wareysan waxay noo sheegeen dab yar oo maqaaxad miya ma aqaan meel ahayd oo lagu shidayay meesha horteeda in uu shidaalka soo qabsaday, kadibna shidaalka ay dabka asaga uu ka kacay, dabka maqaaxadda yareed iyo shidaalka lagu horgadayay uu ka kacay.
Dabka Meeshan waa dhowr jeer buu dabka kusoo laabtay qaybtan. Maxaa u gaaray qolka?
Dadka jooga oo sabab ah, sababtoo dadka joogo waxaa la rabaa inay warka dhegeystaan, la talinta annaga aan siinayn inay qaataan, inay akhbaarta ida dhegeystaan, lianna markaan qofka la talinoo dhan waxan iyo waxan ida in la sameeyo waaye, waxaa la rabaa la talinta ida inuu dhegeysto. Laakiin Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dadka bulshada inay isku tashi sameyso, sababtoo ah Red Cross waxay ka shaqeysaa xarooyin fara badan, dadaal fara badan ee wadaa, laakiin 100% waxaa laga yaabaa inaysan gudi karin.
Maxaa loo baahan yahay la sameeyo?
Waxaan ugu talinay dadkan iyaga ugu yeerna maalin hore inay association ay sameeyaan, intooda dukaamada ka gubta isku yimaadaan, haan 1000 litir ee meel dhigtaan biyaha, xataa hadday biyaha ka go'aan xataa annaga ugu soo shubno. Haanta iyada waxay ka saacidi lahayd inta booyadda ay maqan tahay in biyaha iyaga dabka lagula tacaalo. Beddelka aan arrinta iyada ugu imaanay nimanka iyaga inaan kala tashano, kala hadalno, qaar ka mid ah waxay dhaheen annaga lacag baana lagu dulcunihayaa, Red Cross mashruuc bay naga samaynaysaa, shirki asaga ahana ma imaanaynay dhaheen. Marka maadaama ay sidii dhaheen, waxayna ahayd community initiative, annaga wax kaloon ku qasbi karna ma laha.
Hadda maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dadka inay isku tashi sameeyaan. Marka koowaad 10-kii dukaanba waxay samaysan karaan hal haan oo biyo lagu shubay samaysan karaan. Haanta iyada biyaheeda lama isticmaalayo, waa la qufuli. Markuu dab dhaco baa la isticmaali. Waxaan lasii isticmaali intuu ka imaanayo gaariga dabka demiska, intuu ka imaanayo keliya ayaa la isticmaali, marka lama isticmaalayo. Marka waxay noqonaya in dharaartina iyada ay furaheeda haystaan, habeenkiina waardiyaha u dhiibaan shaqaalaha. Hataa ma arkaysa community-ga markay imaadaan biyaha iyaga ay kula sii tacaali lahayeen dabka inta ma arkaysa biyo kale biyihii gaariga ay ka imaanayaan. Marka bulshada waa inay iyada ay qabsato waxay qabsan karta inay qabsato yaa loo baahan yahay. Lama rabo inay hay'adda wax ka sugto, sababta xoolaha khasaaraya ee kumaanka kum ee milyan eh iyaga ayay ka khasaarayaan. Marka waxaa la rabaa hadda ninka ay warshadiisa gubatay ama dukaankiisa gubtay intaasoo kun oo milyan baa ka khasaartay, laakiin haddii la dhahaan baa la gadi haanta iyada waxay joogtaa lacag yariisay joogtaa. Marka waxaa ugu baaqaya bulshada inay isku tashi samayso, hay'adda inay la shaqayso, dabka inay wax ka damiso, saxmadda iyo qaylida iyo markaysa isqabsiga ay abuuraysa inay joojisaa ayaan kula talinaya.